Halkan waa janalkale Gundhiga Wararka. Saaxiibayaal, u diyaargaroob inaad daabataan wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya, caalamka intiisa kale. Qodobada wararka ugu waaweyn maantana waxaa ka mid ah kiiska Allah u naxariistay gudoomiye Yariisow oo lasoo gabagabeeyey iyo qoyskiisa loo ballanqaaday hal arrin ay ku farxi doonaan. Saddex gudoomiye waaxid oo xaabsi darteed Al-Shabaab oo u joojiyay shaqooyinkii ka wadeen gobolka Banaadir. Dowladda Ruushka oo qaaradda Afrika u cafinaysa lacag dhan 20 bilyan oo dolarka Mareykanka. Dowladda Soomaaliya kaalintay kaga jirta. Xog cusub oo ku saabsan siyaasiyiinta iyo xubnaha taajirka ku jira beelaha Hawiye oo heshiis halis ah markan u gaaray Kheyre iyo Farmaajo. Shariif Sheekh Axmed oo saddex dowladood oo muslima u ballanqaaday inuu noqon doono shaqsiga Farmaajo bedeli doona marka la gaaro waqtiga doorashada. DP World oo qirtay in dhaawac weyn oo kasoo gaaray dagaalka ka soconaya wadanka Jabuuti. Qodobadaasi kuba kaloo ku jira kooxda Nabad iyo Nolol oo qorsheynaysa in xabsiga u dhaadhiciso Sheekh Shaakir iyo wararkii ugu dambeeyey shirka Dhuusamareeb ka soconaya khilaafka Ahlusunna iyo dowladda oo xeerkii ugu xumaa gaaray. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan wararka iyo weliba warbixinada gaarka ee halkan aan soo gelino. Warbixinta ugu horeysa warkeenan aan eegna. Allah u naxariistay gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqii caasiminta Injineer Yariisow ayaa ugu dambeyn lasoo gabagabay kiiskiisa. Xubnaha qoyskiisana waxaa loo sheegay arrin ku saabsan ay ku farxi doonaan. Ciidamada ammaanka ayaa ugu dambeyn waxay soo afjareen baaritaankii la xiriira kiiska weerarkii lagu dilay Allah u naxariistay Injineer Yariisow, waxaana soo baxay warar sheegaya in la qanciyey qoyska injineerka. Ehelada qoyska ayaa la sheegay in ay lagu qanciyay in magdhow la xiriirta iyo weliba sidoo kale in wiilasha uu dhalay midkood loo siin doono xilal muhiima oo dhanka dibadda ah. Ilax Gogaala waxay noo xaqiijiyeen dowladda Soomaaliya qorsheynaysa in xil muhiima ay u magacowdo mid kamid a wiilasha uu dhalay Allah u naxariista gudoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa caasimada. Injineer Yariisow ayaa ku dhintay weerar ka dhacay Julaay xarunta gobolka Banaadir xilli uu ku sugnaa xafiiskiisa. Ilax Gogaal ayaa xogta nala wadaagay in dowladda Soomaaliya iyo weliba qoyska Allah u naxariista Injineer Yariisow ay isku afgarteen in wiilka uu dhalay Injineer Yariisow loo magacaabo mid ka mid a safaaradaha dowladda Soomaaliya ku leedaha wadamada caalamka. Inkastoo ilaa hadda la ogaan dalka la qorsheynay loo magacaabo, laakiin waxaa la xaqiijiyay in wiilka uu dhalay Injineer Yariisow loo magacaabi doono safiir. Arrintan ayaa waxaa si weyn ugu shaqeeyay duubabka dhaqanka ah ee beesha Abgaal iyo sidoo kale xildhibaanada ku heb ah Allah u naxariista Injineer Yariisow, kuwaas oo dhammaanba sheegay in loo baahan yahay in qoyska injineerka laga farxiyo, sidaa darteedna laisku afgartay wiilka u dhalay Injineer Yariisow loo magacaabo mid ka mid ah safaaradaha dowladda Soomaaliya ku leedahay caalamka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya hore u ballanqaaday in dhammaanba dadkii waxyeelada kasoo gaartay weerarkii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir in dadka dhintay boosaskooda lagu bedeli doono eheladooda. Dhanka kalena saddex gudoomiye waaxeed ayaa cabsi awgooda waxay u joojiyeen shaqooyinkii ay ka hayeen magaalada caasimada ee Muqdisho. Saddex mas-uul oo ka tirsan maamulada degmooyinka gobolka Banaadir ayaa joojiyey shaqadii ay ka hayeen dowladda hoose Xamar kadib markii ay soo wajahday cabsi xoogan oo dhanka ammaanka ah. Gudoomiye waaxeedyadan waxay qaabilsanayeen waaxyada kale ah Naale, Faane, waaxda la yiraahdo Farjano oo dhammaantood ahaa xubnaha halkaasi ka shaqeynaya, waxayna joojiyeen hanjabaha toos oo ay kala kulmeen ururka Al-Shabaab. Waxaana qaarkood la sheegay inay ka baxeen magaalada Muqdisho, halka kuwo kamid ahna la sheegay in weli caasimada ay ku dhex dhuumaleysana iyagoo doonaya in xilkan iska wareejiyaan. Janaalkan ayaa ogaaday in gudoomiye waaxeedka la yiraahdo Farjano oo magaciisa lagu sheegay ama lagu soo koobay haweeney la yiraahdo Hani ay kasoo tagtay gurigeeda oo ku yaalay Kaaraan, waxaana meel ka baxsan Muqdisho ay joogtaa si ay kaga badqabto ama si ay kaga nabadgasho khatarta Al-Shabaab oo cabsida soo wajahday. Sidoo kale gudoomiye waaxeedka la yiraahdo Faanole oo ah haweeney ayna la yiraahdo Fardooso Muxudiin ayaa joojisay shaqadii dowladda hoose ee gobolka Banaadir kadib markii ay soo waceen Al-Shabaab, islamarkaana ay ugu digeen shaqada ay ku jirto. Fardooso waxa ay joojisay shaqada kadib markii maamulka gobolka Banaadir ay u geysay warqad ay ku sheegtay in guud ahaanba shaqada iskaga tagtay duruufo jira awgooda. Sidoo kale waxaa horey shaqadaas iskaga tagay isla Kaaraan shaqada u joojiyay Daahir Maxamed Xasan. Waxaa la sheegay in asna uu ka mid ahaa xubnaha gudoomiye waaxeedyada degmada Kaaraan. Waxaa soo wacay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab uu hanjabay. Mas-uulkan ka tirsan dowladda hoose ayaa ugu dambeyn waxa uu sheegay inuu joojiyay shaqada asagoo uu ka cabsi qabay in Al-Shabaab ay bartilmaameysadaan. Degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga roon marka loo eego caasimadda. Haddase waxaa lagu tiriyaa degmooyinka ay ka dhacaan dilalka ugu badan, awoodda Al-Shabaabna ay ku muuqato. Gudoomiye waaxeedyada gobolka Banaadir ma lahan ilaalo, sidoo kalena ma haystaan gaadiid, waxaana qaarkood shaqadooda iyo weliba danahooda kale.
Ku aadan markay qabanayaan ay raacaan gaadiidka bialka ee dadweynaha ay raacaan, taasoo khatar weyn ku ah. Sidoo kale waxay raacaan mootobajaajka, taasoo ina khatar weyn ah oo halis dhankooda nafsadooda ku saabsan, waana sababaha keenay in guud ahaanbaa shaqada iskaga tagaan. Saddexdan gudoomiye waaxeed ayaa waxay ka shaqeynayeen maamulka degmada Kaaraan, iyagoona ugu dambeyn sheegay in shaqada ay ugu tageen cabsi ay ka qabaan inay bartilmaameysadaan ururka Al-Shabaab. Dowladda Ruushka Afrika waxay u cafisay lacag dhan 20 bilyan oo dolarka Mareykanka. Lacagta Soomaaliya qayb ahaan maxaa kasoo gaaraya? Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in Ruushka uu cafiyey deen uu ku lahaa wadamada qaaradda Afrika, lacagtaasoo gaaraysa 20 bilyan oo dolarka Mareykanka, sida loogu caawiyo qaaradda Afrika iyo sidii loogu soo gabagabeyn lahaa saboolnimada. Ruushka waxa uu go-aan ku gaaray inuu cafiyo lacag dhan 20 milyan oo dolarka Mareykanka, ayuu yidhi oo Vladimir Putin uu sheegay kadib shirkii Ruushka iyo Afrika oo ka dhacay wadankaasi. Madaxweynaha Ruushka oo hadalkiisa sii wata oo khudbad ka jeedinayay shirka madasha Ruushka iyo Afrika ka soconaya magaalada layiraha Suuj, waxa uu ka qayb galay hogaamiyaasha dalalka Afrika oo goobjoog ka ahaa. Dalalka Afrika ee laga cafiyey deynta uu ku lahaa Ruushka ayaa waxaa kamid ah Soomaaliya, oo Ruushka uu ku lahaa lacag gaaraysa 6 milyan oo dolarka Mareykanka, iyadoona ila xogogaal oo dhanka diblomaasiyadda laga soo xigtay in Soomaaliya tani ay u ahayd fursad kale oo muhiima ay ku yareynaysay lacagaha waalida ah ee caalamka ay ku leeyihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi horkacyo ayaa madaxda Afrika ka mid ahaa xubnaha ka qaybgalay kuna sugan magaalada Suuji dalkaasi Ruushka shirka madasha Afrika iyo Ruushka. Arrintan ayaa kusoo aadaysa xilli dowladda Soomaaliya ay dadaal xoogan ugu jirto sidii loo cafin lahaa deynta faraha badan ee Soomaaliya lagu leeyahay, taasoo gaaraysa 5 bilyan oo dolarka Mareykanka oo ay ku leeyihiin wadamada qaaradda Yurub. Lacagahaas ayaa lala sheegay in aan la ogeyn meelaha ay ku baxeen. Xog culus oo ku saabsan siyaasiyiinta iyo xubnaha taajiriinta ay ku jira beelaha Hawiye oo qorsheynaya arrin halis ku ah Ra-iisul Kheyre iyo weliba Farmaajo inay sameeyaan. Kulan ay dibajoog ka hayeen saxaafadda ayaa saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho waxa uu ku dhexmaray haldoorka beelaha Hawiye. Shirkaas ayaa waxaa kasoo qayb galay ganacsato, siyaasiyiinta Hawiye, kuwaasoo arrin muhiima kaga hadlaya ku saabsan mustaqbalka doorashada 2020, 2021. Warar goordhow kasoo baxay kulanka ayaa qeexayay dhinacyada isku afgarteen cidda ay doonayaan in ay musharax naqdaan ay maalgeliyaan, maadaama yihiin haldoorka beelaha Hawiye, dhaqaale ahaan ay hayaan. Musharaxa la isku raacay inay maalgeliyaan beesha Habargidir ayaa waxa uu noqday musharax la doonaya in hadda kadib lasoo dhiso. Marka laga soo tago musharaxa Habargidir, sidoo kale waxaa jirta beesha Abgaal oo ayna doonaya in musharax gaar ah ay maalgeliyaan, kaasoo ilaa hadda aan lasoo bandhigin shaqsigu noqonayo. Tallaabadan ayaa daba socta kadib markii xukuumadda Farmaajo iyo cadaadis xoogan ay saartay beelaha Hawiye, islamarkaana ay ku qanci waayeen habdhaqanka dowladda. Doorashada Soomaaliya 2021 ayaa la filaya inay noqoto qof iyo cod, inkastoo walaac badan laga muujinayo in nooca doorasho ee wadanka ka dhici kara, maadaama waqtiga dalka iyo weliba awoodda Al-Shabaab oo meelaha qaarkood ah ay gacanta ku hayan, taasoo saamixi karin in dalkay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Laakiin siyaasiyiinta beelaha Hawiye ayaa markan dadaal xoogan ugu jira sidii ay xubno ayaga ka mid ah ay kursiga madaxtinimada dalka u keeni lahaayeen. Wali wararkan ayaa daawanaysaan. Shariif Sheekh Axmed ayaa saddex dowladood oo muslima waxay u ballanqaadeen inuu noqonayo shaqsiga Farmaajo bedeli doona 2021 marka la gaaro. Ololaha doorashada 2020, 2021 ayaa maraya marxalad xasaasi ah, waxaana mudnaanta kuwaad durba la siinayaa xulufo iyo weliba isbahaysiyo gaargaar ay raadinayn xubnaha mucaaradka, ayagoona dalalka qaarkood ee Carabta si weyn arrintan ugu lug leeyihiin. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, ayaa safka hore kaga jira xubnaha siyaasiyiinta ugu cadcad, waxaana taageero ku helaya wadamo kala duwan oo Soomaaliya saameyn ku leh. War xog ogaal ah oon helnay ayaa sheegaya in wadahadalka Shariif uu la galo xubno ka socda dowladaha Islaamka isku raaceen in ay maalgelin doonaan marka la gaaro doorashada, uuna noqon doono madaxweynaha kan bedeli doona. Dalalka Carabta ee u muujiyay taageerada ayaa waxaa ka mid ah Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo weliba Baxrayn iyo Turkiga, oo dhammaanba dalal si weyn u taageeraya Shariif Sheekh Axmed. Shariif ayaa haatan waxa uu hogaamiyaa xisbiga Himilo Qaran, kaasoo mucaarad ku ah dowladda madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweynihii toddobaad ee dalka ayaa loo arkaa musharaxa keliya ilaa haatan uga cadcad ee suurtagal ay tahay in isbedel uu sameeyey Shariif Sheekh Axmed, isagoo oo looga cabsi qabo xilkan, inkastoo ay jiraan musharaxiin badan Oo ayna dhankooda door weyn ka ciyaaraya. Wararkii ugu dambeeya soo gaarnay xaaladda Dhuusamareeb ayaan eegi doonaa. Nabad iyo Nolol waxay qorsheynayaan in ay xabsiga u dhaadhiciyaan Sheekh Shaakir, lala isku meelna lagu xiro asaga iyo Xasan Daahir Aweys iyo Mukhtaar Robow oo shakhsiyaadka dowladda u xiran. Xukuumadda federaalka ah ayaa ku fikiraysa in xabsiga ay u taxaabto Sheekh Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug. Warar lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya in qorshahan uu meel gabagaba u maraya, laguna baaqay in xaaladda la dejiyo si Sheekh Shaakir loo xiro. Ilo wareedyo muhiim ayaa tilmaamaya in Sheekh Shaakir la doonayo in loo geeyo saaxiibadiisa Xasan Daahir iyo Mukhtaar Robow, waa haddii uu jooji waayo carqalada dhanka maamulka. Villa Soomaaliya ayaa damacsan in doorashada ay kasoo saarto shaqsi ayadoo taageersan tahay si 2021 loogu baxsado. Sheekh Shaakir waxauu haatan kasoo horjeeda qorshaha dowladda, asagoo doonayana in shakhsiyaad kale uu taageero. Xaalada Dhuusamareeb ayaa mid kacsan, waxaana jirtay loolan xoogan oo dhinacyo kala duwan u dhexeeya. Inkastoo shirar ugu dambeeyay ee magaalada Dhuusamareeb uu noqday mid lagu kala kacay dhinacyadaasi oo isfaham waa uu kusoo idlaaday, ayaa wasiirka arrimaha gudaha isku dayaa in uu guud ahaanba ku qanciyo xubnaha ururka Ahlusunna ka mid noqoshada arrintan iyo sida heshiis looga gaari lahaa.